Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Muqdisho Cable. Barnaamijkayga waxaa ku tartami doona Maxamed Ibraahim Axmed iyo sidoo kaleete Farxiye Maxamuud Maxamed. Su-aalaheena sida caadada ah waxay ka kooban yihiin 10 su-aalood, iyadoo qof kastana xaq uu u leeyahay in la weydiiyo shan su-aal. Sidoo kaleete ka faa'iidaysiga ayaa jiri doona. Qorituurka ayaynu samaysan doonaa si aynu u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Laakiin waxaan jecelahay labada tartame ee Maxamed iyo Farxiya inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkayga. Farxiya, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, mahadsantaha.
Maxamed, adigana sidoo kaleete.
Sidoo kale aad baan u dhawaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda leh ee barnaamijkan aad runtii kaga qaybgalaysaan. Maxamed, dhinaca waxbarashada heer intee leega ka gaartay?
Heer ilaa jaamacad.
Jaamacad. Ma wadaa mise weli?
Haddaan wadaa.
Waa wadaa, waaya. Hambali ayaan ku leenahay, inaad dhamayso ayaan ku rajeynaynaa. Farxi, adiguna?
Anigana sidoo kale heerka jaamacadda ayaa ii socdo.
Maasha Allah, adiguna waxaan ku leeyahay hambalyo. Qorituurka ayaynu samaysanaynaa si aynu u ogaano cidda su-aalaha dabcan lagu bilaabayo. Xarfaha A iyo B ayaa ku qoran warqadan. Haya Maxamed, Farxiya anaa u fiirinaya. B ayaa kusoo aada Farxiya, adna A. Waayahay, su-aalaha Maxamed adigaa lagugu bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka iyagana waa mid diini ah. Su-aashan diiniga ah, Maxamed, waxay ku leedahay: masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Afrika wuxuu ahaa A, masjidka Najaashi ee gobolka Tigrey ee gudaha Etoobiya, B, Masjid Camar Ibnul Caas ee gudaha Qaahira, C, Masjid Alxasan Althani, D, Aljaamic Alkabiir ee gudaha Maali. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aashan. Masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Afrika wuxuu ahaa A, masjidka Najaashi ee gobolka Tigrey ee gudaha Etoobiya, B, Masjid Caamir Ibnulcaas ee gudaha Qaahira, C, Masjid Alxasan Athani, D-na waa Aljaamic Alkabiir ee gudaha Maali. Marka ugu dambeysa ayaan Maxamed kugu soo celinayaa su-aashan. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Masjidkii ugu horeeyey ee qaaradda Afrika wuxuu ahaa A, masjidka Najaashi ee gobolka Tigrey ee gudaha Etoobiya, B, Masjid Camar Ibnulcaas ee gudaha Qaahira, C, Masjid Alxasan Athani, D-na waa Aljaamic Alkabiir ee gudaha Maali. Soo dhawow.
Ana aad u dhawaa, bismillah. Xarafka B, Qaahira, Cumar bin Cas.
Aad iyo aad, waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtoo sax ah ayuu Maxamed ka bixiyey, waana Masjid Camar Ibnulcaas ee gudaha Qaahira. Markan waa su-aasha ugu horeysa ee dhinaca Farxiya. Farxiya, su-aashan waxay ku leedahay: sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey wuxuu ahaa A, 1da Hijriya, labo waa A ha 1da Hijriya, B, 2 Hijriya, C, 4 Hijriya, D-na waa 7 Hijriya ama Hijriga, cafwan, Hijriga. Mar kale haddii aan kugu soo celiyo, sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey wuxuu ahaa A, 1da Hijriga, B, 2da Hijriga, C, 4ta Hijriga, D-na 7da Hijriga. Marka ugu dambeysa ayaan Farxiya kugu celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey wuxuu ahaa A, 1da Hijriga, B, 2da Hijriga, C, 4ta Hijriga, D-na 7da Hijriga. Jawaabtoo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Farxiya, soo dhawow.
B.
Waa xarafka B, 2da Hijriga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayay Farxiya ka bixisay. Sanadkii qiblada laga wareejiyey Baytulqudus ee Kacbada loo wareejiyey wuxuu ahaa xarafka B jawaabta saxda ah, waana 2da Hijriga. Maxamed, waa dhankaaga. Waa su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha labaad ee dhinacaaga. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa A, horweyn, B, dhawaq, C, olol, D-na danan. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa A, horweyn, B, dhawaq ama dhawaaq, C, olol, D-na danan. Marka ugu dambeysa aan kugu celiyo, Maxamed, su-aashan. Codka hasha geela ah waxaa loo yaqaanaa: A horweyn, B dhawaaq, C olol, D-na danan. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Xarafka C, olol.
Xarafka C oo olol ah. Geela se isku tihiin, Maxamed?
Iskuma ficin, laakiin maaragtay aqoona kusoo qaatay.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Mabruuk ayaan ku leeyahay, jawaabta oo sax ah ayaad markaasi haleeshay. Jawaabtuna waa xarafka C oo markaasi ay ku jirto magaca olol. Farxiyo, waa markaagii. Codka lo'da waxaa loo yaqaanaa: A salal, B hoor, C baxaanin, D-na waa qaylo. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Codka lo'da waxaa loo yaqaanaa: A salal, B horor, C baxaanin, D-na qaylo.
C.
Marka ugu dambeysa ayaan kugu celin lahaa, laakiin jawaabta oo sax ayaad ka bixisay. Hambali ayaan ku leeyahay. Waa xarafka C jawaabta oo markaasi sax ah. Laba tartamo oo adag ayaa maanta tartamaysa. Maxmed, waa dhankaaga. Badka dalkeena Soomaaliya wuxuu markaasi ku fadhiyaa: A 653,541 kilomitir square, B 737,541 kilomitir square, C 635,000 afar waa 541 kilomitir square, iyo xarafka D 835,541 kilomitir square. Mar kale aan kugu celiyo. Badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa, Maxamed: A 653,541 kilomitir square, B shan waa B 735,541 kilomitir square, C 635,541 kilomitir square, iyo xarafka D 835,541 kilomitir square. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa: A 653,541 kilomitir square, B 735,541 kilomitir square, C 635,541 kilomitir square, iyo xarafka D 835,541 kilomitir square. Jawaabtoo saxa ayaa lagaaga fadhiyaa, Maxamed, soo dhawow.
Waxaan dhihi lahaa xarafka E.
Xarafka A oo ah 653,541 kilomitir square.
Taas isku daya.
Aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabtoo saxa ma aadan haleelin. Farxi, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Xarafka D.
Xarafka D oo 800 ah. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta oo saxa adna kamaadan bixinin. Haddaba jawaabta oo sax ah, badka dalkeena Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa 635,541 kilomitr square. Jawaabta saxda ahna dabcan waxay ku jirtay xarafka C. Farxiya, markan waa su-aasha saddexaad ee dhinacaaga, shanta su-aal ee xaqa aad u leedahay. Dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4033 kilomitr square, B 3333 kilomitr square, C 1333 kilomitr square, iyo xarafka D 5333 kilomitr square. Mar kale ayaan kugu celinayaa, Farxiya. Dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4333 kilomitr, B 3033 kilomitr square, C 1333 kilomitr square, iyo xarafka D 5333 kilomitr square. Marka ugu dambeysa ayaan Farxiya kugu celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Waxaana su-aashu ay tahay: dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay: A 4333 kilomitr square, B 3033 kilomitr square, C 1333 kilomitr square iyo xarafka D 5333 kilomitr square. Jawaabta oo sax ah ayaa lagaaga fadhiyaa, Farxiya.
Waa xarafka B, 3333.
Aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo sax ah ayay Farxiyo ka bixisay. Dhirirka xeebta Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay 3333 kilomitr square. Jawaabta oo saxa ayay ka bixisay, xarafka B ayayna ku jirtaa. Goordhow saaxiibada waxaynu weydiin doonaa su-aashii dhextaalka, laakiin mar kale su-aalaheennii ayaan dib markaasi usii ambaqaadaynaa. Maxamed, su-aashu waa dhinacaaga, maadaama xarafka a markii hore aad qabsatay qorituurkii aynu sameynay. Su-aashan waxay tahay: shacabkii ugu horeeyey ee ice cream ama jalaato sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dna reer Masar. Mar kale haddii aan kugu celiyo, shacabkii ugu horeeyey ee ice cream jalaato sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dna reer Masar. Mar kaleeta ayaan kugu celinayaa: shacabkii ugu horeeyey ee ice cream ama jalaato sameeya waxay ahaayeen A Suuriya, B Shiinihii hore, C Griiga, Dna reer Masar. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonta ayaa rajeynaya. Maxamed, soo dhawow.
Dhawaay, waxaan dhihi lahaa xarafka E.
Xarafka A oo ah Suuriya. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo saxa maadan haleelin. Haddii Farxiyo ay ka faa'iideysanayso, Farxiyo, soo dhawow.
Xarafka D, Masar.
Xarafka D, Masar, reer Masar. Waayahay Farxiyo, adna aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa maadan bixinin. Jawaabta oo saxda ah waa xarafka B oo ah Shiinihii hore ayaa ahaa shacabkii ugu horeeyey ee ice cream ama jalaato sameeya. Farxiyo, markan su-aashan waa su-aal sports ah. Se isku tihiin sportska?
Iskuma fiicna, laakiin waa nasiibsanaa insha
Insha Allah. Waana intii barnaamijka aynu wadnay su-aashii ugu horeeyey ee ciyaaraha ah. Cayaaryahankii ugu horeeyey ee koobka adduunka gool ka dhaliyay wuxuu ahaa A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent, Dna waa Franz Beckenbauer. Mar kale ayaan kugu celinayaa: cayaaryahankii ugu horeeyey ee koob adduun gool ka dhaliyay wuxuu ahaa A Pele, B Michel Platini, C Laurent waa Lucien Laurent, Dna waa Franz Beckenbauer. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa su-aashan, Farxiya. Cayaaryahankii ugu horeeyey ee koob adduun gool ka dhaliyay wuxuu ahaa A Pele, B Michel Platini, C Lucien Laurent, Dna waa Franz Beckenbauer. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Hay, soo dhawow.
D.
Xarafka D, Franz Beckenbauer, soo maha? Waayahay, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa maadan ka bixin. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Maxamed, sportska isku tihiin?
Iskuma fiicin, laakiin nasiib.
Haye.
Xarafka E.
Xarafka E oo ah Pele.
Ah.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, adiguna kama jawaabin. Haddaba ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee koob adduun gool ka dhaliyay wuxuu ahaa Lucien Laurent, waana koobkii adduunka ee Uruguay lagu qabtay, Uruguayna ay ku guuleysteen 1930kii. Min hal su-aal ayaa idiin dhiman, dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Markanse waa su-aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada barnaamijkayga Abaalgud kasoo qayb galay. Qofkii ka jawaaba wuxuu ku guuleysan doonaa receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Haddaba su-aashu waxay tahay: sheeg nambarka janalka socialka ee Muqdisho Cable. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg nambarka janalka socialka ee Muqdisho Cable. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, sheeg nambarka janalka socialka ee Muqdisho Cable. Jawaabtoo sax ah inaad markaa bixin doontaan ayaan rajeynayaa, waxaadna ku guuleysan doontaan receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asmi Ibraahim Muuse oo ka socota degmada Dharkenley. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa nambar 3. 3.
Asmo Ibraahim Muuse, aaday u mahadsan tahay. Jawaabta oo sax ah ayay ka bixisay. Dabcan waxay ku guuleysatay receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Barnaamijkayga oo qaybihiisii dambe aynu soo gaarnay waa Abaalgude ayaan sii ambaqaadaynaa. Markan su-aashu waa dhinaca Maxamed, waana su-aashiisa ugu dambeysa. Waxa ay su-aashaada, Maxamed, u dhaceysaa: Siduu u seexdaa kalluunka? Sidee ama siduu u seexdaa kalluunka? E, indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa. B, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. C, maba seexdo. Dna, marka uu seexanayo hal il waa uu furaa, isha kalena waa u xiran tahay. Mar kale ayaan kugu celinaya, Maxamed. Siduu u seexdaa kalluunku ama malayga saa u taqaaneed? Ee, indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa, sida dee aadamaha lagu yaqaana intiisa kale dee dadka. Indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. B. C, maba seexdo. Dna waxa waaye marka uu seexanayo hal il waa u furan tahay, isha kalena waa u xiran tahay. Marka ugu dambeysa, siduu u seexdaa kalluunka? Ee, indhihiisa oo xiran ayuu seexdaa. B, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa. C, maba seexdo. D, marka uu seexanayo hal il waa uu furtaa, isha kalena waa u xiran tahay. Jawaabtoo saxa, Maxamed, inaa ka bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Hadda isku dayo, asoo indhihiis furan seexana.
Indhihiisa ayuu seexdaa.
furan
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo saxa ayuu ka bixiyey, indhihiisa oo furan ayuu seexdaa kalluunka ama malayga. Markana waa su-aasha ugu dambeysa ee dabcan dhinaca Farxiya. Farxiya, su-aashan waxa ay tahay: lafta ugu yar jirka aadanaha waa lafta stabeska dhegta. B, lafaha ilkaha. C, lafta sinaha. D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Lafta ugu yar jirka aadanaha waa lafta stabeska dhegta. B, lafaha ilkaha. C, lafta sinaha. D, midnaba. Marka ugu dambeysa, Farxiya, haddii aan kugu celiyo, lafta ugu yar jirka aadanaha waa lafta stabeska dhegta. B, lafaha ilkaha. C, lafta sinaha. D, midnaba. Jawaabtoo saxa inaa ka bixin doontid ayaan rajeynayaa su-aashan. Farxiya, soo dhawow.
Ee.
Waa E. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta oo sax ah ayay ka bixisay, waana lafta stabeska dhegta. Goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse markan waa hagaa gabagabada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijkayga waxaa ku tartamay Maxamed Ibraahim Axmed iyo sidoo kaleete Farxiya Maxamuud Maxamed. Barnaamijka oo ahaa mid aada u xiiso badan, su-aalaha waxaa lagu bilaabay dhinaca Maxamed. Wuxuu Maxamed si toosa kaga jawaabay saddex su-aal oo ka mid ah shan su-aal oo aynu hordhignay. Wax ka faa'iidaysi ah ma aanu dabcan helin, sidaa daraaddeed wuxuu ka jawaabay saddex su-aal, wuxuuna sidaa ku helay 3 milyan oo shilin Soomaali ah. Hambali ayaynu ku leenahay. Wuxuu la tartamay Farxiye Maxamuud Maxamed. Farxiyo iyaduna waxay ka jawaabtay dabcan afar su-aal oo aynu weydiinay, waa shan su-aal oo aynu weydiinay, afar ka mid ah ayay si toos ah kaga jawaabtay. Wax ka faa'iidaysi ah ma aanay helin, sidaa daraaddeed Farxiya waxa ay ku guuleysatay 4 milyan oo shilin Soomaali ah iyo tartankeenii labaduba iyada ayaa ku guuleysatay. Hambalyo ayaynu leenahay. Farxiya, see u aragtaa inaad ku guuleysatay tartankii?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muqdisho Cable TV noo mahad celinaa.
Sidoo kale adigana waan kuu mahad celinaynaa, hambalyo ayaynu ku leenahay. Maxamed, adiguna waxaynu ku leenahay hambalyo.
Sidoo kale aad baa idinku mahad celin, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaynu tartankeenii kusoo afmeereynaa. Maxamed iyo Farxiya labaduba waynu u hambalyeynaynaa. Nabadgelyo ayaynu idin leenahay intaynu barnaamijkan laceena ku kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.